Sorry walaalaheen, inaan maanta o dhan Carabi ku hadlaynay, bas maanta waxaa dhacay.
Dadkii gabadhan iskugu tagay heer waxaa gaarsiinay heese Soomaaliya soo daartaan leefafka.
Markay codkayga maqlaan madaafiici bay moodaan, markay muuqayga arkaan libaax bay.
Soomaalida dhiiggan ku jeclahay, siday rabaan oo kale waxay isaga xumaadeen, laakiin dhiigga sharafayaan ku leenahay xagga dhiigga marka la dhaho.
Iyo asxaab badan ribood maahine nasabkaan ka saarna, ma fahantin? Ribood maahine nasabkaan ka saarna, ma ogta? Heestii Soomaaliya u qaaday.
No, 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 no.
Wejigooda soo dhigan lahaayeen. Dadkan weji uma soo dhigtaan. Dadkan xanaantan aad u jeedaan baa horta ka geesisan oo banaanka joogta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayaa walaalkiina Deeqiriisa mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa asxaabteeda markasta muuqaalaha garanaysa, pageka follow garanaysa, dee muuqaalka noo sheeg. Bal maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay gabadhan. Haddaa hore usoo aragtay iyo haddii kale, muuqaalkeenu wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore aan soo duubi jirnay. Muuqaaladanu wuu ka duwan yahay. Kan kama kaftamna, waa iska baashaali jirnay, madadaalo ayuu ahaa, laakiin kan madadaalo ma aha. Sababtaa ku leeyahay madadaalo ma ahan ayaan kuu sheegi doonaa. Gabadhan oo hadeertan aan halkan kusoo dhigay waxaa la yidhahdaa Xanaan. Waa gabadha keliya oo Soomaaliya oo Carabta la xifaaltamaysa. Gabadhan Xanaan la yiraahdo waa gabadh Soomaaliyeed oo mataqaanaa Carabta dagaal culus kula jirta, xifaaltan weyn kula jirta. Marka Carabtii way iskugu tageen. Mar haddii la isku kaa tagana, dee waa laga awood badan yahay. Okay, arrinteeda dadka Soomaaliya kama warheynin. Waa qof yacni Carabta ku dhex jirta, laakiin taariikhooyinka Soomaaliya rabta inay barto ama taariikhooyinka Soomaaliya ay mar walba ka hadashaa. Weligeed qabiil kama hadlin. Saas awgeed marka gabadhani ayaa markii dambe, dee haddaa Soomaali nahay anaga, haddaa is cunayno ma aha dadka shisheeye inay naga faa'iidaystaan. Annaga haddaan isku maqan nahay dalka shisheeye ama dad shisheeye, marna yacni dhulka iskuma dhigayno. Gabadhan sideeda banaan waxay soo bandhigtaa taariikhda Soomaaliya. Carabtan oo mataqaana waa kasoo horjeesteen, waxay rabeen inay dhulku dhigaan, iyo maadaama ay Soomaali aada u yasaan, Soomaaliya ayaa aada ayay u yasaan. Saas darteed marka waxay damceen inay dhulku dhigaan. Gabadhan live bay la jirtay, livekii ayay ka xireen, way report gareeyeen, livekii ayay ka xireen. Markii livekii ay ka xireen, gabadhan waxa ay usoo sheegtay liveka markii ay ka xireen, waxaa dhacday in gabadhani ay Soomaalida ay wada aragto, indhaha ay qabad qabato, macnaha ay soo sheegto in macnaha cariiri ay ku jirto, ay gurmud u baahan tahay. Markii gurmudka ay dalbatay ama mataqaanaa Soomaalida ay ogaadeen in mataqaanaa meel luuq ah lagu haysto oo Carabtii mataqaanaa oo Soomaaliya saa, markay ogaadeen maxaa dhacay ayaan kula wadaagi doonaa. Mar muuqaalkan hadduu dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, muuqaalkan like-ta ha ka xasdin, share garey. Sababta like-ta iyo share garey ku dhahayo, waxaa ogaan doona dad aan weli fahansaneyn gabadhan waxay tahay. Gabadhan garab ayay u baahan tahay in 1 milyan la gaarsiiyo oo dhiigga loo shubo, waa in la dareensiiyaa. Muuqaalo badan ayaan kula wadaagi doonaa. Bal gabadhan marka hore oo isla arki doonaa, bal ayadaa noo sharxi doonta, ila daawo.
Sorry walaalaheen, inaan maanta o dhan Carabi ku hadlaynay, bas maanta waxaa dhacay wiilka walaalkeena baa wuxuu soo furay live. Live markuu iisoo diray waa ka qeyb galnay ina idhaahno war dadkiina qabsada, especially qoladan bodygaabta. Adoo calxaasal sheekada say u wadeen waxay galeen taariikh ayagu marka hadallo beenay sheegeen. Waa ka marka mushkiladan waxay jirta, haddaa la dooda waxay kuleeyihiin adoo Soomaaliya see u hadashaa, Soomaalina weligeedna qabsaday ma jirto. Kasi waxay aaminsan yihiin Soomaalidu khalaas hashan Carabi ma taqaanid, fayagaa mar walba waxay iska dhigayaan wakiil inay Carabta nooga yihiin.
Bal Markii ay soo gurmatay kadib maxaa dhacay mataqaanaa? Fadhigooda looga tagay. Carabtii liveta ku jireen, Carabta liveta ku jirtay fadhigooda looga tagay. Heer waxaa la gaarsiiyey inay heesta Soomaaliya ay soo saartaan, ay dhahaan "Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha jirto." Bal ila daawo balse laga dhigay.
Soomaali banaay ma cabsado aragta korka dhagax buure iyo dooro ciidankayga tagan kolba kaa kula dhici ogaadee.
Kuwa Carabta oo saas u galeen, saddexa u waaweyneed, mid kamid ah akoonkiis bareefad oo ka dhigtay si mataqaanaa reportka ugu yaraado. Ciladaa waa kanay. Sidoo kale gabadhan kale waxay noo sheegaysaa waa dadka dhiigga kacay oo liveka Carabta tagay kadib waxyaabaha ay kala soo kulantay ayay nala wadaagi doontaa. Amar ila daawa ayadana.
Midda kaleeto walaalayaalow, dadkan dad report iyo block ka adag waaye. Live-afkooda markaad tagtiin waxaad iska ilaalisaan, haddaadan Carabi garanin live-kooda ha qabsanin. Anigu waxay ka hor live-kooda tagay, saddexda qofood hadda gabadhaan soo dhigtay mid kamid a live-kiisa qabsaday. Commentiga horta wax kusoo qorqoray, way isoo jiideen, iyaga isoo jiideen, waa accept garey. Daaqada markaa u qabsaday waxaa dha horta heesta Soomaaliga dimiya, heesta Soomaaliga dhegeysanaysiin dimiya, calanka Soomaaligana noo daaya. Ingiliisha u qajacsanaya waxay ku waashteen carabi mataqaanaa, carabi ku hadal, carabi maa ku hadashid, carabi kuma hadlaay, carabi ma ihi, carabina ma aqaani, Soomaali ahay, luuqadeedana Soomaali waaya kusoo dhahay, ma fahante? Inoo dhiga camal calankeena, heestana dimiya, Soomaaliga dhegeysanaysin. Waxay ku waashteen walaalaan nahay, Soomaaliya camal, walaala ma nihin.
Markaa u tagtid livekooda ugu tagtid, waxay iska dhigayaan dad mu'min ah oo waxba sameynin ayay iska dhigi doonaan. Adiga waxay isku gadayaan inay ku qaldaan, laakiin adiga ogow, anigaaba kuu sheegayo, livekaas haddaad tagtid oo Carabta yani ku jiraan oo Soomaali nacayb heerka ay ka gaarin, xataa uma soo hadal qaadi kartid. Marka si adi ay ku basriyaan, ay kaaga dhaadhiciyaan, waxay sameynayaan, waxay ku leeyihiin ar Soomaaliya, ar Soomaali waa wada dhalanay, war dad walaalanahay, soo dhawow walaalo, soo dhawow, af Carabiga ay ku hadlayaan. Marka gabadhan waxay sheegtay yani af Soomaali bis inay ku hadlayso oo af Carabi, af English xataa ka qajacsanaysa, af Carabi aysan ku hadli karin. Livekay ka dejiyeen. Kadib waa aragtay, waxay u qortay Xanaan, magaca Soomaali magaceeda gabadhan Xanaan ay dhahan. Xanaan haddaa u qortid waa ku daysay, blockaaga banaanka waa.
Way isoo dejiyeen. Commentiga markaa imaaday gabadha magaceeda u qoray. Horta Xanaan magaceeda hadday arkaan blocktaada waa kuu diyaar. 10 ciwaan soo sameyso, Xanaan magaceedii calanka Soomaaliga Xanaana gubaaya. Runta markii laga hadla calanka Soomaaliga markay arkaan waxay ku dhaha walaalaa nahay.
Blogaa shay blogyaala ku qaado, roosayaala ku qaado haddaa rabtid. Ciwaan kale haddaa samaysid oo ciwaan kale aad samaysatid oo muuqaalada gabadhan aad ku taageeraysid ama dadka aan ku aflagaadinaysid af Carabta iyo waxaas, hadday dareemaan xataa saanay sameyn doonaan.
Warning baa loo soo diray ay qof walaalaheen gabdhaha wiilasha oo ana sawirkayga dhigtay profiladooda. Dadkan waxay rabaan dadkoo dhan oo aniga yani aniga taageeraya kulligoodoo dhan profileka waxay rabaan in hawada laga saaro, so private ka
Waxyaabahana kugu qaban doonaan, waayo ma maqli karaanba, yani inay hoos u dhigaanay rabaan. Saasay tahay dagaalka aan galno, gala
Dagaalka gala.
dagaalka saasa ayaa loo galaa. Sidoo kale yaanay iga iloobine, waxaa jira wiil kale, gabadhan keligeed maahan, gabadhan waa keligeed maahan, wiil kale asigana waxaa jiro inuu af Soomaaliya ma yaqaano, af Carabi ku wada hadlaa gebi ahaanba. Ciwaankiisa isagana waa kanaa.
قنوات الناس لأنه تناقشوا معك أو دخلتهم كذا في history، تمام.
Hal follow gareeyo, waa yani kor ha loo qaado macnaha. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda aan jeclahay, gabadhan taageero badan, taageero buuxda ayay idinka rabtaa. Gabadhan taageero buuxda ayay idinka rabtaa. Maanta haddaa garab istaagi weysiin, maalin kale ay idin baahan tahay ma jirto, maalin kale aa wax u qabanaysin ma jirto. Saas darteeda aniga waan idin soo wadaagay, waa idin soo gaarsiiyey muuqaalkan, meel dheer gaarsiin laa garey, pagekina follow garey si mataqaanaa meel dheer ugu gaaro. Horaalis muujiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Sidaan idin sheegay, muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo. Muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono, anigoo Deeq Yariisow waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabad.
Kayga maqlaan madaafiici bay moodaan, markay muuqayga arkaan libaax bay moodaan. Hawada ka boteeya waan soo socda, ma u sheegtay jabhad baan ahay, qalbi barmuudaan ahay, dugaaga la sheekaysta away gabdhihii cusbaa halka aad ku nooshahay horta nalkayaa u shiday.